Mid ka mid a baahiyaha ay qabaan ubadka Soomaaliyeed ee galbeedka ku nool, markii ay indhaindheeyeen culammada Soomaaliyeed, inaanay ubadku helin Islamic studies ku filan.
Haddaad ka mid tahay waalidiinta jecel inuu Ilaahay caruurta u badbaadiyo, diinta Islaamka ay u bartaan, caqiidada ay u barato, laa ilaaha illa Allah macnihiisa u barato, tafsiirka macnihiisa ay barato, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ilmaha macnahooda inay bartaan, sida lasu daahiriya ay bartaan, sida loo weysaystay ay bartaan. Semesterka soo socdo Iqra Kids waxay idinkugu bishaaraynaysaa inay bilaabi doonto kitaab tahaara. Kitaab tahaara wuxuu yahay, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa salaata liman laa wuduu'a lah." Qof salaadiisa ma jirto hadduusan weyse qabin. Salaada waxay leedahay shuruud, waxyaabo loo baahan yahay in la sameeyo intaadan salaada gelin. Tahaaradaa ka mid ah. Haddaba tahaara maxay tahay? Goormaa la weysiistaa? Maxaa loo weysiistaa? Weysada maxaa jibi? Weysada fadligeeda maxaa waay? Weysada ka hor maxaa la sameeyaa? Kadib maxaa la sameeyaa? Goormaa la qabaystaa? Maxaa loo qabaystaa? Qabeys waajib maa?